Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wiilkan waxaan ka keenay meel la yidhaahdo oo Moofi. Waxaa ku soo dhacay shuban. Hase had gargaar ma laha meesha, daawooyinka mana aan u isticmaal lahayn meesha, daawooyinka waxa kama jiraan.
Goormaa keentay?
Saaka salaadaan keenay.
Xaaladiisa caafimaad sidee waay hadda?
Hadda wiilka hal fele baa lagu duray, mid kale hadda ku socota. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddaan waxaan rajaynayaa si caafimaad oo ku heli lahaa wiilkayga.
Waay 3 sano iyo baraa jirto Banajadii tarafta Jamaame agteeda.
Goormaa imaatay isbitaalka?
Aniga shalay imaaday.
Haye, maxaa ku dhacay cunugtaada?
Shuun imantaq.
Haye.
Had waa sakaraada aheedeed, waa ii caafimaaday, nabadeed waaye. Zahar Cali Ibraahim 3 sano iyo baraa jirtay. Taraf Jamaame waay.
Biyoodka ma ka jiray?
Taraf he?
Meesha aad ka timid?
Maalin kasta halaa la duugaa saan Banajadiid hadda saan xaalada.
Oo shuban?
Shuun imantaqi.
Waa loo duugaa?
Haa, maalin kasta.
Cunugta see ku tahay hadda?
Caafimaad hali hadda.
Dad fara badan baa jiifa. Saaka markaynu tagnay aynu isu nimid, 44 qof baa jiifay. Dadka inta ugu badan waxay ka yimideen Gosha, Chamama district bay ka yimideen. Wixii bishan ka horreeyey shubankani wuxuu ahaa shuban ku eg magaalada Kismaayo. Bishan Maarso bilowgeedii waxaa nagu soo bilowday tuulooyinkaas magaalada ka baxsan oo Jamaama aaggeeda ah. Maalmahana halkaasuu aad uga jiraa, dad fara badan baana ka imaanaya. Dad u dhintana way jiraan sida lasoo ribood garaynayo. Cadadka maalintu shubanku bilowday iyo hadda aan aragnay oon jiifinay waxaa weeyaan 1895 qof baan jiifinay, waxaana dhintay 17 qof oo intooda badan iyagoo meyda isbitaalka la keenay oo dhexda kusoo dhintay intayna isbitaalka soo gaadhin.
Maanta waxaan meeshaan u nimid kormeer arrin qayladhaan ah oo ka jirta isbitaalka guud ee Kismaayo. Cudurkan shuban biyoodka ee soo kordhay ayaan maanta kormeer halkan ugu nimid. Waxaan tagnay meeshii dadka la seexinayay oo isbitaalka qaybta maaragtay emergency-ga ah. Waan soo aragnay dad 44 qof oo meeshaa jiifa oo nafaqa darro fuuqbax u jiifa oo isbitaalku uu hawshiisii qabtay. Dadkaas oo loo dadaalay baan soo aragnay, waan soo wareysanay, waan soo dhex marnay. Dadku waxay u badan yihiin oo ay ka yimaadeen oo laga keenay degmada Jamaame, Koban, Buula Dhimbilow, Migwa, maxaa la dhihi jiray, Mugambo, meelahaasay maaragtay ay dadku inta badan ay ka yimaadeen. Kismaayo wuu jiraa kiisas. Kismaayo waan soo aragnay ilaa iyo shan qof may ahayd baan u malaynayaa, Farjanno meelahaasay ahayd baan u malaynayaa. Shuban biyoodkaasi waa la filayey oo waqtigan kuleylka ah oo ay macnaha bilahan Maarsi iyo Abriil iyo way dhacdaa. Isbitaalkuna waxaan macnaha anagu aanan filayn baanu ku aragnay oo ah shaqada isbitaalka uu qabtay shaqaan maaragtay filayna ma ahayn.
Halkan Kismaayo aynu joogno bishii Sebtembar buu dilaacay xanuunkani. Ilaa Sebtembar iyo wiigan hadda wixii ka horreeyeyna 1895 qof baa lagu daaweeyey cisbitaalka Kismaayo, 17 qofna waa ku dhimata. Laakiin hadda waxaa naloo sheegayaa muddo 10 cisho gudahooda buu hadda shubankani ka socday faaliga. Muddadaana hadda dhimashada inta la marinayaa 15 qof baa la sheegayaa inay ku dhimatay. Marka waxaad moodaa inuu aada u sarreeyo dhimashadu. Sababtuna wax kale ma aha, dadku ma haystaan facilitieskii caafimaad ee ay u baahnaayeen. Dhibaato badanna waxay ku qabaan dadku imaatinka halkan ay ku imanayaan oo transportationkii iyo waddadoo iska adag iyo wax badan oo dhiba bay la kulmayaan. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee samaha jecel iyo maamulka Jubbaland iyo hay-adaha samafalka intuba inay si wada jira ugu guntadaan sidii loo kaalmayn lahaa dadkaas xanuunsanaya oo qaarna yimaadeen qaarna soo socdaan.